Maalu hashiinan maandeeqe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah garyaqaan Cabdiqani Xasan Axmed, kala tirsan sharci yaqaanada Somaliland, ku dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ku barbaaray waxna ku bartay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan maanta kaga hadlaynaa oo aan aada u jecelahay dadku inay mar kasta fahmaan oo ay dee waajib sharciba tahay qofku inuu ogaado yaad muwaadin u tahay si yaad muwaadin u ahayn. Sidoo kale horta aniga iyo guruub kale oo dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa jooga waxaan ka tirsannahay xarunta cilmi baadhista oo la xarunta cilmi baadhista iyo xuquuqal insaanka ku taala, fadhigeedu yahay gudaha magaalada Hargeysa, dalkana dibaddana xarumo kale ku leh. Waxaanu sameynay research dheer oo aan wax badan baadhayno oo ku saabsan qadiyadda labadan dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo dee adduunka oo dhan meel kasta la og yahay inay labadan dal kala yahaayeen laba dal oo ay gumaysan jireen laba isticmaar. Waqtiyada adduunka isticmaarku dee sharciga ahaa ee isgumaysanayay, Somaliland waxaa gumaystay Ingiriiska, Soomaaliyana waxaa gumaystay Talyaaniga. Haddaba maadaama nuxurku sidaa yahay, xaqiiqada dal kasta markii gumaysigu ka baxay dal ahaan wuxuu noqday dal madax bannaan oo xor ah gumaysiga kadib arrimihiisa, maamulkiisa, xuduudiisa, muwaadiniintiisa, waxaba isaga xaqu leh. Cid kale oo ku faragelin kartaana ma jirto, maadaama de xornimoba la siiyey oo gumaysigu ka baxay. Haddaba muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waa muwaadiniin ka soo jeeda Somaliland Protectorate. Baarlamaanka Somaliland waxay ansixiyeen xeer muwaadin taariikhdu markay ahayd 23-kii Juun 1960, waxayna ku ansixiyeen xeer number 15. Waxay ku sheegeen 25-ka Juun marka la gaadho dadkii muwaadiniintii Somaliland Protectorate inay noqonayaan muwaadiniin Somaliland. Haddaba xeerkaas wuxuu ka dhigay inuu ahaa muwaadiniin Somaliland gudahooga oo xuduudihii Somaliland gudaheega cid kasta oo deganeyd oo Ingiriisku xornimada uu siiyey ay noqonayaan muwaadiniin Somaliland. Xeerkaas ayaa caddaynaya jinsiyadda muwaadiniinta Somaliland. Xeer kalaa jira oo isna cad oo waxaa iswaafaqaya xeerkaa jinsiyadda Somaliland iyo xornimadii Somaliland oo la qaatay 26-kii Juun kuna qaadatay warqadda 4/4/1960. Labadaas way iswaafaqayaan oo marka xornimadii la siiyey laga guuray Somaliland Protectorate waxay noqdeen muwaadiniin Somaliland oo xeerkaasa ka dhigay muwaadiniin Somaliland. Haddaba dalkan Soomaaliya isna wuxuu dhashay 1-dii Julaay 1960. 1-dii Julaay markuu dhashay xeer muwaadin buu isna lahaa oo dadkii Talyaanigu gumaysan jiray xuduudaha lahaa dadkiisa deganaa muwaadinba waa aqoonsadeen oo baarlamaankooda ansixiyey. Waxayna ansixiyeen 29-kii, xeer number 9 baa la idhaa. Waxay ansixiyeen 12-kii bishii labaad 1960, 12-kii bishii labaad 1960, xeer number 9 baa la idhaa. Xeer number 9 wuxuu sheegayaa markay xornimada qaataan July 1960 inay noqonayaan muwaadiniin Soomaaliya ah, muwaadiniin Soomaaliya ah, maadaama uu gumaysan jiray Talyaanigu. Markuu Talyaanigu xornimada siiyo oo warqadan uu ku siiyey xornimada, warqadan xornimada ku siiyey AA/4402, ay noqdeen muwaadiniin Soomaaliya ah. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Somaliland iyo Soomaaliya laba xuduudood baa u yaalla. Xuduuddaasi waa xuduud international ah, waa xuduudda kala qaybisa Somaliland iyo Jabuuti, waa xuduudda kala qaybisa Somaliland iyo Etoobiya, waa xuduudda kala qaybisa Soomaaliya iyo Somaliland, oo ay inta badan xuduudahan waxaa dhigay isticmaar ama gumaysi baa dhigay. Xuduudahaasi uu gumaysigu dhigay waa xuduudo sharciya oo sidaa sharci horta ku noqday. Waa sababta iminka aynuga tallaabi karnaana xuduudda Jabuuti, ta Etoobiya kama tallaabi karno. Dadka xuduuddaa ku dhex jira waxay muwaadiniin Jabuutiyana, dadka xuduudda ku dhex jira waxay muwaadiniin Etoobiyana. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay xuduuddan Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysaa taasay la mid tahay. Haddaba Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku bahoobeen midow. Labadan oo xora ayaa midoobay, waxay samaysteen midow cusub bay samaysteen. Midowgaas wuxuu ahaa midow ah labadan dal way jiraano, Somalilandna way jirtaa oo Soomaaliyana way jirtaa, oo Somaliya 26 June bay dhalatay, Soomaaliyana 1da July bay dhalatay. Labadii dal markay isku yimaadeen waxay noqdeen laba dal oo ku midoobay Somali Republic. Marka labada dal Somali Republic ku midoobeen oo ay Somali Republic ay wada noqdeen, labadaa dal waxay kala calaamadaysteen oo yidhahdeen adna waxaa tahay waqooyi, adna waxaa tahay koonfur, oo macnaheedu kale tahay waqooyi oo Somaliland ah, koonfur oo Soomaaliya ah. Waxay wada noqdeen dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed. Haddaad maqasho waqooyi waa jiho, koonfurna waa jiho. Dalkee baa soo baxay marka? Waqooyiga dalkee iyo koonfurta dalkee? Haddaad maqasho waqooyiga dalkee iyo koonfurta dalkee, waxay labadu waqooyi koonfur kala ahaayeen dowladdii Soomaaliyeed ama Somali Republic, ee ma yahayn waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Ma yahayn koonfurta Soomaaliya, maba noqon karaanoo dee iyagu Soomaaliya cid baaba la yidhahdaa. Xornimay ku qaateen magacan Soomaaliya, markay dhasheen ayay magacan Soomaaliya ahaayeen. Hadda gumaysi kadib la odhan doono Soomaaliya ugu qoran warqadooda dhalashada. Ilaa 1959 magacaa Soomaaliya ayaan xornimada ku qaadanaynaa ay yidhahdeen. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Waa in labadii dad sharciyan la mideeyaa. Labadii dad sharciyan waa in la mideeyaa oo hal jinsiyad loo sameeyaa, maadaama labadii dal ay yeesheen hal dal. Labadii dal ayaa noqday hal dal, dalkaasoo ah dowladda Soomaaliyeed ama Somali Republic. Maadaama xeer uu jiro Somaliland, xeer number 15 la yidhaha, xeerka jinsiyadda Somaliland 1960, xeer number 15 baa la yidhaha, iyo xeerka jinsiyadda Soomaaliya xeer number 9 oo sheegaya muwaadiniinta Talyaanigu gumaysan jira hadda kadib ay noqonayaan muwaadiniin Soomaaliya ah, iyo muwaadiniinta Ingiriisku gumaysan jiray oo hadda xornimada kadib noqonaya muwaadiniin Somaliland ah. Waxaa loo sameeyey hal xeer oo labadaa kulminaya. Waxaa la yidhaha xeer number 28. Xeer number 28 ayaa la yidhaahdaa. Xeer numberkaas, xeer number 28, Waxa uu meesha ka saaray, waxaa la ansixiyey 28-kii bishii labaad, waxaa la ansixiyey 22-kii Disembar, 22-kii Disembar 1960. Magaca xeerkan hadda kadib la odhan doono xeer number 28. Waxa uu meesha ka saaray xeer number 15 iyo xeer number 9, oo yihi xeer number 15 muwaadiniintiisii iyo xeer number 9 muwaadiniintiisa, oo xeer number 15 oo Somaliland muwaadiniinteediia iyo xeer number 9 oo muwaadiniintii Soomaaliya ah, in hadda kadib la iskugu mideeyey oo ay wada noqdeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Xeer number 28 ba ku noqday horta. Maadaama xeer number 28 ay ku noqdeen muwaadiniin Soomaaliyeed, ay kaa ku noqdeen, marka hore maxay ahaayeen? Somaliland Protectorate. Haddana maxay noqdeen? Somaliland bay noqdeen. Iyaguna maxay ahaayeen? Somaliland Italia. Haddana maxay noqdeen? Soomaaliya noqdeen. Haddana waxay ka sii noqdeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Annaguna waxaan ka sii noqonay muwaadiniin Soomaaliyeed. Halkaas kaasaa na mideeyey horta. Xeer number 28 baa na mideeyey, oo ah xeerka jinsiyadda dowladda Soomaaliyeed, xeer number 28. Haddaba dowladda Somali Republic ama dowladda Soomaaliyeed ee muwaadinkeedii ay dadka Somaliland noqdeen ma jirto, ma jirto. Wayna baaba'day, waxaana baabiiyey dhararsiga ay ku dhararsatay Soomaaliya dowladdaas. Haddaba maadaamay sidaa tahay, Somalilandna way jirtaa, Soomaaliyana way jirtaa. Labadoodii muwaadin ee xeer number 15 iyo xeer number 9 ay ku kala noqdeen, weligeedna marna muwaadiniinta Somaliland ee xeer number 15 ku noqday may noqon muwaadiniin Soomaaliya. Maxaa diidaya? Xeer number 9 baa diidaya. Xeer number 9 ayaa diidaya oo sheegaya xeer number 9 in gumaysiga kadib ay noqon doonaan muwaadiniin Soomaaliya ah. Gumaysigii kii Talyaaniga laga horjeedaa. Halkaa haddaba xaaladdu markay tahay, horta waxaa Ilaahay mahadiya oo howlo badan oo aan ku jirnay muddo 2 sano ku dhow, xaqiiqada nooga soo ifbaxday ay tahay hal arrin. Horta muran kuma jiro in Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay dowlad wada samaystaan, iyagoo laba dowladood inay dowlad wada samaystaan, dowlad saddexaad oo Somaliland iyo Soomaaliya ay wada samaysanayaan oo la Somali Republic, oo lagu doonayo saddexdii dowladood ama saddexdii dad ee Jabuuti oo Faransiisku gumaysan jiray, Etoobiya oo Soomaalida NF Sifen area, iyo tii saddexaad oo Kenya ku hoos jirta oo la yidhaahdo, oo iyadana la yidhaahdo Sifen, iyadana waxaa la yidhaahdaa NFD. Haddaba muhiimaddu waa maxay? Muhiimadda ugu weyn baadhista dheer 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 dabagalnay kusoo ogaanay, Soomaaliya qofku markau dhalashada qaato dowladnimada ee la yidhaahdo hoo wataa warqadaadii dhalashadu, xor baa tahay, xaq waa waxaa ku ah sida qodobka afraad ee United Nationka inuu isdiiwaangeliyo oo United Nationka iska diiwaangeliyo ayaa horta xaq ku ah, oo codsi uu qorto United Nationka u gudbiyo o yidhaahdo idiiwaangeliya. Haddaba Aadan Cadde oo ah madaxweynaha Soomaaliya waxa uu isla kow maalintuu dhashay warqad codsi ah oo maalintuu dhashay waa 1-dii Julay u gudbiyey United Nationka. Wuxuu yidhi: anigoo ah dalka Soomaaliya xornimadana ka qaatay dalka Talyaaniga, waxaan doonayaa dowladnimo lay diiwaangeliyo, dowladnimo in lay diiwaangeliyo ayaan doonayaa. Kuma soo darin oo meesha kuma marna kagama hadlin oo ma sheegin inay Somaliland midoobeen, oo ma odhan Somalilandna waanu midownee na wada diiwaangeliya, ma odhan.
Xornimadu qaatay uu sheegayaana waa tii Talyaaniga. Uu leeyahay anoo Soomaaliya ah xornimada ka qaatay dalkii Talyaaniga, dowladnimaha lay diiwaangeliyo. United Nationku iyagoo codsigii Aadan Cadde haya kalfadhi bay ka galeen, oo markuu dal xornimo qaato ee codsigii uu soo gudbiyo ee shuruudihii buuxiyo, waa laga fadhiisanayaa, kooran baa laga qabanayaa, waa laga fadhiisanayaa, waa laga doodayaa. Saddex dal baa ka wakiil noqday maalintaas. Waxay ahaayeen Tunisia, Itaaliya iyo UK ama Ingiriiska. Saddexdaa dal ee maalintaas ka wakiilka noqday ee lahaa shuruudihii bay buuxisay, ha loo diiwaangeliyey dowladnimo. Kalfadhigaas wuxuu dhacay 5-tii Julaay 1960, 5 cisho kadib baa uu dhacay, 5 days kadib buu dhacay oo laga midoobay. 30 dal ayaa fadhiistay. 30-kaa dal markay fadhiisteen ee halkaa la fadhiistay, waxaa la hayaa hal qoraal oo ka soo baxay Aadan Cadde oo kan caddeyn u ah. Kalfadhiga nambarkiisa waxaa la idhaha 871 ama 871 baa la idhaha. Kalfadhigaasi markii United Nationka la galay ee aada loo falanqeeyey ee codsigii laga duulay uu isagu soo qoray, waxaa gudaha lagu sheegay inay Somaliland iyo Soomaaliya midoobeen. Hadda isku biireen maaha, Somaliland baa Soomaaliya ku biirtee maaha, waa la midoobay macnadii weeyaan. Kan oo jira oo Somaliland iyo kan oo Soomaaliya jira ayaa midoobay. Markay midoobeen ayuu wakiilkii Talyaaniga ayaa sheegay, sida qoraalka ku cad, in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen 17-kii Abriil 1960 oo bishii afraada. Labadaasi maba midoobi karaanoo dee labadu midna xornimadii muu qaadan, sababtaas horta aanu midoobi karin. Haddaba 17-kii Abriil 1960 ayuu heshiis af ah ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobi doonaan ay ujeeddadu ahayd. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Waxaanu xarunta waxaanu la xidhiidhnay looyaro dibadda jooga, qaar United Nationka jooga, oo aan u gudbinay waxaa la wixii dukumenti cadeyma aanu haynay. Waxaa noo soo ifbaxday qoraal dheer bay soo qoreen oo ay ka soo qoreen kalfadhigaas. Waxaa nasiib aada u weyn ah oo dadka reer Somaliland ay ku bushaaraysanayaan in United Nationku soo caddeeyey in marna Somaliland aanay Soomaaliya sheegan karin, in marna Somaliland Soomaaliya sheegan karin. Dowladda qura ee sheegan lahayd sharciyan waa dowladda ay Soomaaliya baabiisay ee Somali Republic. Dowladdaa sheegan lahayd ee Somali Republic ayaa Somaliland sheegan karta, xaq now lahayd, laakiin maba jirto oo meesha ma taalo. Dowladdaa Somali Republicna lama diiwaangelinba oo diiwaangelin looma samayn. Somalilandna hadday isdiiwaangelin kartaa, way furan tahay, section 4 baa u qaabilsan, hadday isdiiwaangelin kartaa. Iyadoo ay saasi jirto, waxay noo soo caddeeyeen in laba xaalo u bannaan tahay inay isdiiwaangeliso Somaliland hadda, oo iyadoo warqaddii dowladdii Ingiriiska ay madax bannaanida kaga qaadatay isku diiwaangeliso hadda u furan tahay. Waxayna ku xidhan tahay warqaduu qoro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo idhaahdo i diiwaangeliya anoo ah dalkii Somaliland ee xornimada ka qaatay dowladdii Ingiriiska, qoraalkaana kaga qaatay, i diiwaangeliya. Waa u bannaan tahay, waana la diiwaangelina, xaq buu leeyahay. Waa shuruudihii buu buuxiyey dowladnimada lagu helayo dhan buu buuxiyey, waa loo diiwaangelin karaa. Sectionka labaad Isna u qaabilsan waxa weeyaan in kan laga dacwoodo oo United Nations qoraal loo qoro, la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya kumay midoobin Soomaaliya, oo kalfadhigan baa inoo qoray Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobeen buu yidhi. Somali Republic Soomaaliya ku midoobeen, taasna waa qalad. Taa lafteeda waa ka doodi kartaa meesha Somali Republic bay ku midoobeen, oo heshiisyadii iyo wax kasta waad u gudbin kartaanoo intay fadhiistaan ay odhan karaan Somaliland iyo Soomaaliya inay ku midoobeen Soomaaliya soo caddeeya, Soomaaliya soo caddeeya. Caddayntaana dee lama heliyo. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku midoobeen Somali Republic. Baasaboorka haddaad iminka eegto, laba dal baa ku qoran. Baasaboorka haddaad eegto, laba dal baa ku qoran. Waxaa ku qoran dalka Soomaaliya iyo dalka Somali Republic. Laba dal hal baasaboor kuma qornaan karaan. Waa waxyaabaha ay sameeyeen inay ku dhararsadaan dowladda Soomaaliyeed ama Somali Republic. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu maxay tahay? Horta sharciyan Somaliland markay Ingiriiska ka qaadanayso xornimada, waxay tiri waxaan aqbalay heshiisyadii ay la gashay dowladdii Ingiriisku, sida heshiisyadii xuduudaha oo kow ka tahay, waan aqbalay. Soomaaliyana waxay tidhi waxaan aqbalnay heshiisyadii Talyaanigu la galay waddamada kale oo kow ka tahay tii xuduudda. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay iyadoo aqbashay haddana kuma doodi karto inay ka tallowdo xuduuddii oo ay tidhaahdo dad baa layga haystaa ama dhul baa iga maqan. Haddaba markuu xaalku intaa tahay, waa sababta keentay in la sameeyo dowlad kale oo ku doodi karta oo odhan karta dad baa halkaa igaga jira, dhul baa halkaa igaga jira, oo aan labadan heshiis Ingiriisna la saxeexan xornimo aanu siin, Talyaanna la saxeexan oona xornimo siinin, oo dowladdaa saddexaad ku doodi karta, odhan karta anu heshiisyada maan saxeexinba, halkaa ka soo geli karta. Waa dowladda Soomaaliyeed ama Somali Republic. Haddaba dowladdaa Soomaaliyeed ee maalintaas sidaas horta midowga keentay, labadan iyagoo saddexdii kala maqan inay midoobaan, sababtaas horta keentay. Hadday labadan midoobaan, macnaha kuwii kalena way dooni karaan weeyaan. Haddaba macnaha Somali Republic, Somaliland waa Ingiriis, waa land, waa garan, macnaheedu waa la garan karaa, waa dhul. Somaliland de waa jinsiyad bay ka dhigan tahay ama qoomiyad. Waxaa Somaliland ka tuur laanta, Soomaaliyana oo la macnaa laanna oo Itaaligana ka tuur, ayda ka tuur. Maxaa soo baxay? Laba Soomaali, Soomaali iyo Soomaali. Markaasay noqotay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay noqotay, oo magaca loo bixiyaa magac ahaa magac isireed ama magac qoomiyadeed buu ahaa, oo dowladda Soomaaliyeed bay. Marka waxay sheegan kartaa dadka Jabuuti degan, oo waxay odhan kartaa waa dadkaygii, oo ah dadka Soomaaliyeed oo Jabuuti degan waa dadkaygii bay odhan kartaa. Dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti degan waa dadkayga odhan kartaa. Laba, dadka Itoobiya degan maxay odhan kartaa? Waa dadkaygii oo waa dadkii Soomaaliyeed. Dadka NFD degan maxay odhan kartaa? Waa dadkaygii oo waa dadkii Soomaaliyeed. Qaabkaas horta xuduudaha looga tallaabayay oo isir ahaan baa loo tallaabayay, oo midowgu halkaasuu ka ballaadhanaya. Saasaa horta sharciyanka looga baxayaayo, qaabkaa qoomiyadaysan ayaa looga tallaabaya. Dhul iyo dadna way wada socdaan. Dadka haddaad sheegato, dhulkana waad helaysaa. Maxay ka dhigan? Dadka haddaad sheegato, dhulkana waad helaysaa. Xitaa waxay sababi kartaa in dadka degan Jabuuti, in dadka degan Etoobiya Safeen area iyo dadka degan NFD Kenya inay Idhaahdaan dadka intaa degan, dhulkaa degan waa dadkaygii, xaq loo markii dhulka lama la wareejinayay, Talyaani lagu wareejinayey Kenya, waxba lama weydiin, ku doodi karta, waa sharci. Etoobiya waxba lama weydiin, aftiha laga qaado, ha laygu soo wareejiyo. Dad khali adduunka lama wareejiyo, dhul iyo dad baa la wareejiyaa, oo dadka Ilaahay meel buu ku abuuray degan yihiin. Saas horta deegaanka lagu soo qaadanayay. Haddaba xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya yaa ka tallaabi kara? Waxaa ka tallaabi karta oo dhex socon karta oo ka gudbi karta dowladda Soomaaliyeed. Magacaasaa laga gudbi karaa, magacaasaa ka Jabuutiya looga gudbi karaa oo lagu dooni karaa, oo dadka waxay dhaha dowladda Soomaaliyeed baaba ka midna way ogolaadeen be, kuwaas hadday ogolaan saasa lagu dooni karaa, kuwan kale saasa lagu dooni karaa. Haddaba magaca Soomaaliya laguma dooni karo cid kaloo maqan, cid kaloo maqan. Haddaad ummadda Soomaaliyeed maqasho, dee labadan Somaliland iyo Soomaaliya maaha. Ummadda Soomaaliyeed way ballaaran tahay, waana qoomiyad la mida qoomiyadaha dee adduunka. Haddaba sidaa markuu xaalku yahay ee halkaa arrintu tahay, Soomaaliya sharciyan marna haddii Soomaaliya marna ay noqoto Soomaaliya oo lagu soo koobo Somaliland iyo Soomaaliya, macnaheedu lama doonayo oo looma socdo saddexdii dalee kale. 77, 1977-kii waxaa la weeraray dalka Etoobiya oo xuduuddeedii laga tallaabay, iyadoo dadka la sheeganayo le waa dadkayga Etoobiya xoog ku haysta gumaysanaysaa. Markii laga tallaabay ee halkaa loo gudbay dadkii Etoobiya, waxay dagaalkii dhacay ee sababay ee khasaaraha badan ka dhacay, maxay dad buu ahaa la doonayay, waa laga fadhiistay. United Nationku ka fadhiistay, looyaro caalamiyaa galay, si wanaagsan baa looga dooday. Waxay la dowladdan horta may saxeexin, dowladda Soomaaliyeed may saxeexin heshiisyadan, dowladda Soomaaliyeed heshiisyadan may saxeexin. Sidoo kale Etoobiya sharci bay ku heshay oo xuduudda Ingiriiska Etoobiya kala saxeexday. Maxay tahay? Xal ha loo gudbo oo sharci ayuu kana ku taagan yahay, kana sharci buu ku taagan yahay, labadan ha la iswaafajiyo oo xal saddexaad ha la doono, ama afti ha la qaado, ama rabitaanka dadka ha la doono, laakiin waa meel dhow laisku keenaa. Go-aankaasina waa soo baxo oo yaallaa. Haddaba haddaad maqasho Soomaaliya kumaba doodi karto, marna ma sheegan karto xuduud ay beri hore aqbashay, Somalilandna ma sheegan karto. Haddaad Soomaaliya maqashana, macnaheedu waxay tahay shantii Soomaaliyeed waa laga maarmay, lamana doonayo, dibna looma socdo. Shantii Soomaaliyeedee la doonayey Somaliland hormoodka u ahaydna Soomaaliya baabi'isay. Jiritaanka Soomaaliya waxay baabi'inaysaa doonista shantii Soomaaliyeed. Haddaba muhiimad aada u weyn ayaa mar kasta u baahan dadku inay fahmaan qadiyadda Somaliland ama jiritaanka Somaliland kuma xidhna dagaalo iyo dhibaatooyin, kuma xidhna. Somaliland horta qofku mar buu dhashaa. Somaliland waxay dhalatay 26 June 1960. Xornimadan waxay ka qaadatay dalkii Ingiriiska. Ingiriiska ayaana ku yidhi xuduudaha Somaliland eed hadda kadib yeelan doontaa waa xuduudihii loo dhexeeyey Faransiiska, Itoobiya iyo Italy. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Somaliland hal wax ayuunbaa ka qaadi kara madax banaanideedii, hal wax ayaa ka qaadi kara madax banaanideedii oo ah madax banaanidii jiritaankeedii ka qaadi kara, oo ah dowladda Soomaaliyeed ba ka qaadi karta. Soomaaliya kama qaadi karto oo shaqabada iskumay lahayn. Haddaba haddaad Soomaaliya maqasho, waa macnaheedu midoogii ma jiro, midoogii ma jiro. Oo sida uu Somaliland uga qaaday Ayay xaq sharciyan ahayd inuu uga qaado Soomaaliya jiritaankeedii ay ka qaadatay dalka Talyaaniga. Midna uu ka qaaday, midna kama qaadin. Wax suurtagala, wax dhici kara marna maaha. Sharciga waa loo siman yahay. Jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland waxaa ka qaaday heshiisyo ay kalatay 27 June baarlamaanka Somaliland ku ansixiyey, xeer number 1, iyo mid kaloo Soomaaliya ansixisay 31-kii bishii koowaad 1960, 61-kii. Labada Act of Union oo midna Somaliland ansixisay, midna Soomaaliya ansixisay, waxay sheegayaan in labadanba jiritaankoodii laga qaado, oo hadda kadib cidda qura jiritaan yeelan kartee labadaba matali kartaa waa dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed unbaa matali karta. Haddaba goorma ayay Somaliland iyo Soomaaliya khilaafkoodu bilaabmay oo la iskhilaafay oo judhiiba la dareemay inuu wax jiraan, oo doonistii iyo hadafkii iyo himiladii la arkay sidii loo wada socday inaanay waxba ka jirin oo meel aan loo socon? Goormaa la arkay? Waxaa la arkayba judhiiba dadku way dareemeen. Waxay ku dareemeen hal arrin. Horta 1961 halka waxaa ka dhacday inqilaab baa ka dhacay, oo khilaafkii baa soo ragaaday, soo ragaaday, soo ragaaday. 1961kii wuu dhacay, wuu socday, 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 ilaa 90-kii uu soo gaadhay. Ha la caburiyo, ha wax walba ha lagu sameeyo caynkan. Dadkii haddaba maxaa ku dhacay? Dadku waxay judhiiba fahmeen inay wax qaldameen, oo ah Soomaaliya iyo Somaliland baa midoobay, haddana Soomaaliya nool. Somaliland iyo Soomaaliyaa midoobay, haddana Soomaaliya nool, isma gelayso. Haddii Somaliland Soomaaliya midoobeen oo kana madax banaanidii ka qaado Somaliland, hadda kadib waa laga tegaya, waa la aasaya. Soomaaliya hadda kadib waa la aasaya, waa laga tegaya. Dowladda Soomaaliyeed baa dhalatoo shaqaynaysa, dadkuna kaasay noqonayaan. Haddii lagu heshiiyey, sidee Soomaaliya u jirta? Soomaaliya wakiile horta ku lahayd United Nationka 1950gii ayaa markii dagaalka labaad adduunka laga guuleystay Talyaaniga ayaa loo dhiibay. Wuxuu ku wareegtay United Nationka ku wareegtay. Sababtaas horta loogu dhiibay Talyaanigu hay baa la yidhi 10 sana heshiis bay ku wada galay United Nationka iyo Talyaanigu. Soomaaliya la taliyaal bay lahayd United Nationka oo Xamar joogo, isagoo Talyaanigu joogay lahayd, oo arrimaha sharciga kala talin jirtay. Haddaba 1959-kii baarlamaankii Soomaaliya ee Talyaanigu sameeyey waxay ansixiyeen hadday xornimada qaataan 1da Julaay inay noqon doonaan dalka United Nationka. Waktigii markii la gaadhay xornimadii qaateen, codsigii buu qoray Aadan Cadde u diray United Nationka, ku diiwaangeliyeen, sidaasay ku diiwaangeliyeen. Waxay dhahdeen Somaliland iyo Soomaaliya way midoobeen, waxay ku midoobeen Soomaaliya, waana qalad, waana time error. United Nationka markaa xidhiidh dheer la sameynay oo xarunta cilmi baadhistu ay la samaysay, waxay noo caddeeyeen si shakin la'aan ah oo qoraallo badan, qoraal dheer oo ay qoreen shirkad qareenna ah oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska, oo xaruntan Human Rights Research Center ay xidhiidh dheer wada leeyahay oo dee wada shaqeyn ka dhaxayso, oo arrimaha sharciga iyo wax kasta internationalka noo qaabilsanba, oo heshiis aanu shirkadda wada galnay oon ku naanay arrintaa wax nagala qabta iyo arrimo kaloo sharciya, oo dhowr iyo 50 dal adduunyada fadhiya ku leh. Waxay toos ugu qortay warqad bay United Nations ka qortay. Waxay u gudbisay dhammaan heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya, heshiisyadii Talyaaniga iyo Ingiriiska, heshiisyadii Faransiiska iyo Ingiriiska, heshiisyadii Itoobiya iyo Ingiriiska. Waxay United Nations ku caddeeyeen inaan haddii Somaliland iyo Soomaaliya aanay ku midoobin Soomaaliya ay wax jaban tahay oo hay tahay sharcigaa ka weyn beenta iyo brobagandada iyo wax aan ahayn dadka loo sheego oo la Soomaaliya lagu midoobay. Soomaaliya laguma midoobi karo, Soomaaliya hore u jirtay. Somaliland laguma midoobi karo, Somaliland hore u jirtay. Oo wax cusub baa lagu midoobi karaa, wax cusub. Hal baa hal loo geeyay, dee labay dhashaa. Wax cusub baa lagu midoobay, Somali Republic baa lagu midoobay, dowladda Soomaaliyeed baa lagu midoobay. Sidaa darteed haddaad heshiisba haysaan baarlamaanadu ansixiyeen oo caddaynaya Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku midoobeen Somali Republic, kaas uun soo qaada, qoraalna ka soo qora kalfadhiga maalintaas, noola soo gudbiya. Haddaad noo soo gudbisaanna si deg degaa looga fadhiisanayaa. Caddayntaa aad keenteen baa wax kasta ka weyn. Adduunka caddayn baa lagu kala baxaa. Caddaynta aad noo keenteen baa wax kasta ka weyn. Caddayntaa haddii dhinaca kale caddayn keeni kari waayaan, tiina la raacaya. Soo qora laakiin qoraal. Haddaba xaalku halkaasuu inoo marayaa. Dowladda Somaliland, maamulka madaxweynuhu ugu horeeyo Muuse, macluumaad baa loo gudbiyey. Weli macluumaadkaa loo gudbiyey iyo kii qareennadaba insha Allah maalin dhow waan isku soo lifaaqi doonaa. Meel fiican baa inoo maraysaa. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? 26 June, 26 June yaa xaq u leh inay sheegato? Somaliland baa xaq u leh. Somaliland oo jirta oo hadda halkan taagan, dee cid kale madax banaanida ma sheegan karto. Madax banaanida maalinta ayaa madax banaanaaday Somaliland madax banaanaatay. 1da Julayna Somaliland ma sheegan karto oo cidda madax banaanaatay Soomaaliya madax banaanaatay. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? In la yidhaahdo 26 June ummad Soomaaliyeed baa xornimo qaadatay. Horta ummad Soomaaliyeed haddaad maqasho, ummadda Soomaaliyeed haddaad maqasho, ummadda Soomaaliyeed waa qoomiyad inba meel degan tahay, in Jabuuti degan tahay, in Somaliland degan tahay, in Soomaaliya degan tahay, in Itoobiya degan tahay oo sifeneria ah, in NFD degan tahay oo Kenya ah. Haddaba ummaddaa Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isma hayso. Haddaad maqasho ummadda Soomaaliyeed isma hayso, ummadda Soomaaliyeed is haya ma jirto. Dowlad baa la isku hayaa. Dowladda sheegan karta maalintan, dowladda iyo dadkuna way ismatalaan oo xuduud bay dowladdu leedahay. 26 June Somaliland baa leh, waana maalinteedii sharci, xaqna ayay u leedahay. Soomaaliyana 1da Julayada xaq u leh. Halkaas ka dhig. Hadda muhiimaddu maxay tahay? Iminka dhibaatada ugu weyne soo baxday hadda ee arrimo subxaano laga subxaanlaysta ah, Soomaaliya alla waa maalintayda dhalashada 26 June. Sidaa darteed horta waxa Ilaahay mahadii ah markaad macluumaad badan ama research badan aad wax baadho, xaqiiqdaad ogaanaysaa, xaqiiqdaad ogaanaysaa, waad gar naqsan kartaa, cid kasta waad iska celin kartaa, waayo gartaada waxaa xoojinaya caddayntaada. Haddii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya laleeya wada hadlayaan, maba xuma, ha la wada hadlo, laakiin waxaan la wada hadli karayn iyadoo hal arrin aan laga jawaabin. Kuma iyo kuma is haysta iyadoon laga jawaabin looma gudbi kara maxaa la isku haystaa. Sababtoo ah Somaliland iyo Soomaaliya is haysta, marka la xaqiijiyo Somaliland iyo Soomaaliya is haysta ayaa loo gudbi karaa maxaa la isku haystaa. Haddaba Somaliland iyo Soomaaliya ma waxay isku haystaan jiritaankii dowladdii Soomaaliyeed cidda baabiisay, mise waxaa la isku hayaa dib aynu midowno? Soomaaliya marna Somaliland weligeed kamay mid noqon Soomaaliya. Somaliland weligeed kamay mid noqon Soomaaliya. Soomaaliyana weligeed kamay mid noqon Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku midoobeen dowladda Soomaaliyeed, waxayna isugu yimaadeen midooba. Horta isugu yimaadeen, sabab kale isugu iman, midoobun bay ahayd. Midowgan la iskugu yimaaday macnaheedu maaha waan ku sheegan karaa. Dee maxaad sheegan? Marka hore waaba jiraybe, waa qof jiray iyo qof kaloo jiray suu sheegan karaa. Laba nin baa shirkad ku heshiiyey, dee macnaheedu maaha midka midkii kaluu sheegan karaa. Haddaba Somaliland way abtirsan kartaa, waxay odhan kartaa anigu Somaliland baan ahay, 26 June baan dhashay, xornimada waxaan ka qaatay dalkii Ingiriiska, dalkii Ingiriiska xuduudahaas igu wareejiyey, xuduudaha wax ka dhaxlay, xuduudahaasaan ka dhaxlay dalkii Ingiriiska. Soomaaliya way abtirsan kartaa, anigoo ah Soomaaliya oo dalkii Talyaaniga xornimada ka qaatay oo xuduudaha lahaa, way abtirsan kartaa. Markay isku yimaadaan ee ay halkaas soo fadhiistaan, dee Soomaaliya iyadoo teedii wadatay, Somaliland teedii wadatay, waxay ku kulmeen Somali Republic. Kama soo tallaabi karto Soomaaliya, kama soo tallaabi karto inteedii ay ka dhaxashay dalkii Talyaaniga. Somalilandna kama tallaabi karto inteedii ka dhaxashay dowladda Ingiriiska. Cidda qura ka soo tallaabi karta waa cidda ay ku yidhaahdeen labadayadubana dhaxal. Saa darteed muhiimad weyn ayay inoo tahay inaad ogaato horta adigu muwaadinkeed noqotay, muwaadin Somalilandaad noqotay mise muwaadin Soomaaliyaad noqotay. Haddii dadka ogaadaan in muwaadin Somaliland ay ku noqdeen sifo sharci ah oo baarlamaankii Somaliland ansixiyeen oo xeer number 15 ku ansixiyeen oo yidhahdeen xornimada kadib 25-ka Juun kadib waxaad noqonaysa muwaadin Somaliland, kuwa Soomaaliyana ay ansixiyeen oo xeer number 9 ku ansixiyeen oo yidhahdeen kadib waxaad noqonaysa Soomaaliya, xornimada kadib waad noqonaysa 1-da Julaay kadib waad noqonaysa Soomaaliya. Goorma ayay odhan kartaa Soomaaliga dadka jooga Somaliland waa muwaadiniintaydi? Maxaa diiday? Sharcigoodaaba diidee, sharcigoodaaba diiday oo 1-da Julaay dalkii Talyaaniga gumaysan jiray, xeer number 9 baa diidaya. 1-da Julaay dadkii Talyaaniga gumaysan jiray waxay noqon doonaan muwaadiniin Soomaaliya ah. Say ku noqdeen markaa dadku? Say ku noqdeen dadku? Say ku noqdeen? Sidaa darteed maanta ciddii Somaliland sheegan lahaydba Ilaahay mahadii maba jirto oo Soomaaliya baabiisay jiritaanka dowladda Soomaaliyeed ama Somali Republic. Somaliland hadda way jirtaa, Soomaaliyana hadda way jirtaa, labaduba laba dastuur bay leeyihiin, waad sooyin kartaa. Waxaa ugu qoran dalku waa Soomaaliya, kana waxa ugu qoran dalku waa Somaliland. Labaduba way abtirsan karaan, labaduba muwaadiniin bay leeyihiin, labaduba xuduuday leeyihiin. Haddaad cid kastaa baadho waad soo heli kartaa. Dowladda Soomaaliyeedna jiritaankeedii iyo sheegashadeedii iyo wax kastana wax meesha ka saartay Soomaaliya waxaa kugu cadaynaysa baasaboorka sida labada lagu qorayay. Aad iyo aad baan islaamaynaa.
Candhadii marisee magowdo candhadii.